Waayo, ciidamada aad sheegtay inay Puntland deegaanadaasi ka joogaan marka laga yimaado, adiguna waxaad ka warqabtaa adoo xildhibaan hore ah in dadka deegaanadaasi ay si rasmiya ugu biireen maamulka cusub ee hadda laga yagaleelay. Miyaa la odhan karin mar kale Madaxweyne Deni marka uu deegaankaasi gaadho dagaallo ayaa la fili karaa, waxaana u muuqan karaa madaxweyne dagaal huriya?
Waa mahadsantahay, xaashaa kulle. Si kalan u dhigi lahaa waa midda koowaad. Horta waxaan rabaa inaan caddeeyo in dadka gobolkaas degan iyo degmooyinka Dhahar, Highland, Baran, Xingalool, dhammaan dadkaas waa reer Puntland. Salaadiintoodii, cuqaashoodii, siyaasiyiintoodii, wasiiradoodii, suldaankoodii guud, intaba waa reer Puntland. Iyagaana hadda madaxweynaha iyo wafdigiisaba ay marti u noqonayaan haddii lahaydna. Yes, dagaal waa la bilaabayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan guud ahaanbaa mar kale daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24 ee xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka guud ahaanba maanta waxaynu ku eegi doonaa xaaladda Soomaaliya iyo maamulka cusub ee ka unkamay dhinacyada SSC Khaatumo iyo Maakhir oo hore loo yaqaanay, haddana la baxay maamulka Waqooyi Bari. Arrimahaasi oo saamayn toosa ku yeeshay marka la eego dhinaca maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Haddaba waxaa mar kale farxad noo ah inuu barnaamijka nagala qayb galayo xildhibaan hore ee Honorable Maxamed Cabdi Bootaan Shiike. Shiike, marka hore soo dhowow.
Aad baa mahadsan tahay Faysal, waa ku faraxsan inaan kula joogo.
Waayo, xaaladda Soomaaliya dabcan waynu ka warqabnaa, laakiin maadaama aad xildhibaan hore ahayd, waxaynu jecel lahay bal focuska ama diiradda inaynu ku saarno arrimaha dowladda federaalka, dowladda Puntland iyo guud ahaanba maamulka cusub ee unkamay ee loogu magacdaray maamulka Waqooyi Bari ee dabcan deegaanada Khaatumo iyo Maakhir. Aanse ku bilownee, waxa ooda laga qaaday ama la sii daayey markabkii muddooyinkii ugu dambeeyey ku xidhnaa xeebaha deegaanada Puntland, oo sida la sheegay wadahadallo ay u furmeen iyaga iyo dhinaca Turkigu. Hadda dabcan markabkii dhinaca iyo magaalada Muqdisho u boqolay. Maxaa laga wada hadlay? Maxaa lagu heshiiyey? Puntlandna dadka qaarkood waxay ku eedeynayeen inayba isku bedeleen burcad xeebeed ay afduubanayaan maraakiibta sida sharciga ugu gudbaya xeebaha Soomaaliya ee dabcan ruqsadda ka haysta dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaan Shiike, soo dhowo mar kale.
Aad baa mahadsan tahay Faysal, markale waa ku salaamaya adiga iyo farsamo yaqaanada SSTV 24. Waan ku faraxsanahay inaan caawa inla joogo. Bacda salaan, markii aan ku soo dhawaaday su-aasha ay weydiisay jawaabteeda, waxaan aad iyo aad oga xumahay dowladda federaalka ee Soomaaliya statement ay soo saartay ay ku sheegayso xeebaha Soomaaliya in burcabadeed markab u socday Muqdisho ay ka afduubatay Puntland. Aad iyo aad baan uga xumahay. Hase ku ahaatee qof walbaba mas-uuliyaddiisa isagaa iska leh. Markaan su-aasha marka aan sii dhex galo jawaabteeda, waxa weeye Puntland waxay ku jirtaa howlgal caalami ah oo la dagaalanka argagixisada ah oo muddo 8 bilood ah. Markabkaani hubbuu siday, sidaas sheegtayna Muqdisho u socday, wuxuuna u rarnaa dowladda Turkiga. Dowladda Soomaaliya wax shaqa ah horta ayba ku lahayd markabkaa ma jirto. Mar ganacsataa sheegatay, mar waxaa sheegtay dowladda Soomaaliya, marna dowladda Turkiga sheegatay. Statementyaasha soo baxaya waa la socotaa. Soomaalida waxay tirahdaa qorax soo jeeda calaacal laguma qarin karo. Puntland iyadoo gudanaysa waajibaadkeedii ahaa la dagaalanka argixisada iyo dabargoynta argixisada caalamiga ah, markabkaas wuxuu ku soo caariyey xeebaha Puntland, gaar ahaan xeebta Bareeda ee ka tirsan degmada Qandala. Ciidankii ilaalinayay xeebaha oo ugaarsanaya fiiga argixisada caalamiga ahayd ayaa arkay markabkan oo xeebta ku soo degay, hubna sida. Puntland xil baa ka saarnaa hubkaasi iyo markabkaasi inay amnigiisa sugto, xil baa ka saarnaa. Xeebaha uu markabka ku soo xirtay ee Bareedo Oo uu ku soo caariyey, weliba wuu hadlaysnaa, 4 maalmoodna badweyntu ayuu ku jiray. Waa xeebihii lagala dagaalamayay argixisada una furnaa xuduudaha Yeman ee dhinaca Badda Cas. Puntland runtii waajibaad qarannimo iyo mid dowladnimo iyo mid sovereigntyga Soomaaliya runtii ka saarnaa bay gudatay. Markabkiina Boosaasaa la keenay. Amniga Puntland baa ku jira markabka in la qabto. Hadduu gacanta u geli lahaa hubka, argixisada caalamiga ee ku jira buuraha Calmiskaad iyo Calmadow, Faysalow, waad garan kartaa khatarta amni ee shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Puntland uu ku keeni lahaa. Marka dowladda Puntland waxaan isleeyahay waajib bay gudatay. Ciidamada markabkaa qabtay waa ku ammaanan yihiin, aad iyo aad baan u bogaadinaya.
Waay, xildhibaane, markabkaasi miyaanu ruksad ka haysan dowladda federaalka Soomaaliya waktigii uu imaanayay xeebaha Soomaaliya, iyadoo dhinaca kale aynu ka warqabno in mar horeba dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba xildhibaanada golaha baarlamanka ee dowladda federaalku hay ansixiyeen in dowladda Turkigu ay ilaaliso xeebaha Soomaaliya? Ma sharci darro ayuu markabkaasi ku socday ayaad leedahay, isagoo oona haysan, si kale haddaanu dhigo, ruqsad dowladda Soomaaliya ka haysan?
Dowladda federaalka horta dalka waxa dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada badda ee Soomaaliya, wax xiriira oo ay la soo sameeyeen dowladda Puntland iyo ciidanka badda ee Puntland ee Puntland Marine Police Force, PMPF loo yaqaano, ma jirin. Secondly, waxaan xog ku haynaa markabka markuu soo dhaafay xeebaha Eritrea iyo Jabuuti dhexdooda uu marayena, wuxuu xirtay communicationka wuu xirtay, wuxuuna wada hub contraband ah oo golaha ammaanka Qaramada Midoobay, United Nationka iyo United Nation Monitoring Groupka, marka laga qaadayo cunaqabataynta hubka Soomaaliya, qodobada ku jiray waxaa ka mid ahaa hubka Soomaaliya ay soo qaadanayso ama soo iibsanayso in lala socdo si looga fogaado inuu gacan qaldan u galo. Wax xiriira maysan soo samaynin. Unfortunately, markii markabka Puntland ay qabatay, la keenay xeebta Boosaaso, Puntland baaritaanka ay bilowday, dowladda Soomaaliya waa lagu casuumay inay timaado. Casuumadaasna ma aysan imaanin, maxaa yeelay waxa ay sheeganaysay iyo hubkii iyadu leedahay baa meesha ka baxay. Sidaas darteed Puntland waxay u yeertay qareeno caalami ah, waxay u yeertay IGAD, waxay u yeertay United Nation Monitoring Groupkii, waxay u yeertay Interpeace International Police, waxay u yeertay Maraykanka oo African Command basekooda uu ahaa Jabuuti. Aakhirkiina dowladda Turkiga ayay Puntland marti qaaday, waana midda wafdiga caalamiga ah oo ka koobnaa saraakiil sirdoonka Turkiga iyo ciidanka badda Turkiga iyo safiirka Soomaaliya dowladda Turkiga u fadhiyey inay yimaadaan Boosaaso kuna baryaan 2 habeen.
Aad iyo aad, xildhibaane, waxaan jeclahay su'aal kasoo dhex bixi karta oo in badan dabcan daawadayaashuna ay isweydiin doonaan ayaa ah: haddii markabka Turkiga laga leeyahay ee dhex maaxaya xeebaha Soomaaliya, isla markaana au ruqsad ka haystay dowladda Soomaaliya ee dhexe, ma ogolaasho kale ayuu uga baahan yahay baad leedahay Puntland?
Maya, ma oranin, xaashaa kulo leh. Markabka badweynta ayuu ku hallaabay, hub contrabandna waa siday, xeebaha Puntland buuna ku soo caariyey. Puntlandna iyadoo amnigeeda sugaysa ayay markabkaasi waxay keentay Boosaaso si loo xaqiijiyo hubkaasi inuusan gacan qaldan gelin. Ogoobey, raalli ahow, hubkii ugu badnaa oo dowladda Soomaaliya ay haysato iyo baabuurta loo yaqaano armored vehicles oo xabadda aysan karin oo beebeeyada casriga ah, dhammaan Shabaabka gacanta ku dhiga, markhaati baadna ka tahay. Puntland marka iyadoo la dagaalamaysa argixiso oo Calmadow kula dagaalamaysa oo Calmiskaad kula dagaalamaysa oo argixisada ay tahay argixiso aanan garanaynin oo caalami oo ajnabi ah, oo aad markhaati ka tahay daraad in ajnabiga laqa qabta badankood ayse soo dhiibeen, Puntland xil baa ka saarnaa runtii. Waxaana isleeyahay Soomaali waxay Puntland ka mudnayd inay u maaragtay mahadceliso, maxaa yeele hubka hadduu gacan qaldan geli lahaa dalka khatar buu geli lahaa.
Xildhibaane, waxaan ku weydiinayaa oo laba jeerna dabcan aan kugu soo celiyey: markabku ma sifo sharci darra ah ayuu ku yimiday xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, mise sharci ayuu ka haystay dowladda federaalka Soomaaliya? Daawadayaasha taa u bayaami.
Completely wax sharci ah iyo ogolaansho ah oo dowladda Soomaaliya uu ka haystay ma jirin. Markabka contraband buu ahaa, waxaana daliil u ah Dowladda federaalka ma sheegan, ganacsataa sheegatay. Sidee ganacsade lagu oggolaan karaa inuu markab huba, isagoo shacab ah, hub ka buuxo uu soo gatay, aan la garanayn ciduu ka soo gaday, aan la garanayn meeshuu geyn doono berri, uu dalku u imaan karaa? Dowladda federaalka arrintaasi waa ku fashilantay, waana ku ceebooday, waana ka xumahay.
Aad iyo aad. Sidaynu ka warqabno, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, waxau ku tilmaamay waxaan loo dul qaadan karin in Puntland wakhtigan xaadirka ay u xubsiibato inay noqoto burcadbadeed, isagoo dabcan ka xumaa markabka aad hadda adigu tilmaamayso inuu sifo sharci darraa ku yimiday, isla markaana hub kontrabana au waday. Maxaad kaga jawaabi kartaa marka?
Aad bay aad waa mahadsan tahay. Waxaan dhegaysanayey wasiirka oo su'aal la weydiiyey maalinta markabka dowladda Puntland ay qabatay. Wariyihii u weydiiyo yiri Puntland baa markab huba qabatay oo sheegatay dowladda Soomaaliya inay leedahay, oo uu ka jawaabi waayo kana cararay, wiilka cameramankaana uu si aan habboonayn u turaantureeyey. Marka Twitter wax lagu soo qoro iyo cod wax lagu Facebook lagu qoray ku qiimeyn maayo hadalka Fiqi, laakiin waxaan ku qiimeynayaa wixii aan arkay. Secondly, Fiqi iyo dowladda federaalkaaba waa la marti qaaday inay baaritaankii qayb ka noqdaan, iyaduna ma aysan imaanin kamana soo jawaabin. Taas waxaa caddayn u ah dowladda federaalka markabkaasi inay shaqo ku lahayn, kontrabanna uu ahaa, ganacsato Soomaaliyeedna ay wateen, meelay u wateen aan la garanaynin. Puntlandna ay ku ammaananta inay adduweynihii la wadaagtay, aragtay, tustay waxa meesha yaallay. Dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda today kamaysan hadlin. Marka Facebook iyo social media iyo TikTok hadduu wasiirku fariintiisa ku gudbisaday, annagu waxaanu haynaa wax cad baanu haynaa, waana marti qaadnay, mana uusan imaanin, waajibka naga saarnaana waa ka gudan.
Waayo, arrinta markabka intaas ayaynu ka gudbaynaa. Mar kasta waxaynu ognahay xaaladaha ka taagan marka la eego dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhinaca Puntland iyo weliba maamulkan cusub ama maamul goboleedkan cusub ee Waqooyi Bari ee soo kordhay, in Puntland ay u muuqato sida ay bulshada Soomaaliyeed inta badan qaarkood ay yidhaahdaan inay caqabad ku tahay guud ahaanba Soomaaliya. Dhinaca kale, sidaynu ka warqabno, madaxweynaha Puntland dhowaantan waxa uu booqasho ku tegi doonaa magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamo taageersan ama dadweyne shacab oo taageersan maamulka cusub ee dhowaantan halkaas laga yeeqleelay. Madaxweyne Deni markaan miyaan la odhan karin waxa uu diyaar u yahay dagaal uu ka dhaliyo deegaanadaas nabadda ee dabcan maamulka cusub iyagu taageeray?
Aad waa mahadsan tahay. Degmada Badhan waxay ka mid tahay degmooyinka Puntland ee gobolka Sanaag, dastuuriyan iyo dhaqan ahaanba. Sidaas darteed madaxweynuhu waa tegayaa, waana ku bogaadinayaa inuu tago, maxaa yeele waa dadkii doortay oo uu xilka u hayay. Secondly, doorashadii one man one vote, 99.99% dadka reer Sanaag, marka laga reebo degmada Ceerigaabo oo labada maamul Puntland iyo Somaliland hadda ay shacabkeedu wada degan yihiin oo nabad ku wada degan yihiin, marka laga reebo, dadkaasi waa reer Puntland. Maanta waxaa joogay abaaduulihii ciidamada Puntland, gaar ahaan aagga Baran, taliya Xuseen Dheere. Wax ciidano haba yaraatee oo maamulka aad sheegaysa ah ama Somalilandna meeshaa ma jooga. Madaxweynuhu waa tegayaa, Barana saldhig buu ka dhiganayaa, maxaa yeelay howlgalkii wejigiisa u dambeeyey oo la dagaalanka argagixisada ee Onkod baa dowladda Puntland qorshaysay inay bilowdo, wuxuuna ka bilaamayaa buuraha Calmadow oo ka tirsan gobolka Sanaag, gaar ahaan intay Puntland ka taliso. Marka waa waajib dastuuri ah, waa waajib mas'uuliyadeed, waa waxaanu u doorannay in uu madaxweynuhu shaqada ummadda u hayo uu maaragtay iyo shaqada socota uu qayb ka noqdo. Waana bogaadinayaa arrinta iyo go'aanka uu madaxweynaha qaatay.
Waayo, ciidamada aad sheegtay inay Puntland deegaanadaasi ka joogaan marka laga yimaado, adiguna waxaad ka warqabtaa adoo xildhibaan hore ah in dadka deegaanadaasi ay si rasmiya ugu biireen maamulka cusub ee hadda laga yagaleelay. Miyaan la odhan karin mar kale madaxweyne Deni marka uu deegaankaasi gaadho dagaallo ayaa la fili karaa, waxaana u muuqan karaa madaxweyne dagaal huriya?
Waa mahadsantahay. Xaashaa kulle. Si kalan u dhigi lahaa waa midda koowaad. Horta waxaan rabaa inaan caddeeyo in dadka gobolkaas degan iyo degmooyinka Dhahar, Highland, Baran, Xingalool, dhammaan dadkaas waa reer Puntland. Salaadiintoodii, cuqaashoodii, siyaasiyiintoodii, Wasiiradoodii, suldaankoodii guud, intaba waa reer Puntland. Iyagaana hadda madaxweynaha iyo wafdigiisaba ay marti u noqonayaan haddii lahaydna. Yes, dagaal waa la bilaabayaa, laakiin dagaalka waxaa lagu bilaabayaa waa argagixisada degan Calmadow ilaa iyo Af Urur ku jirta buuraha, inta yartoo meelaha ku dhudhuumanaysa oo dadka dhibaataynaysa inaanu soo afjarnaan rabnaa, sidaanu usoo afjarnay Calmiska. Dagaalka marka dowladda Puntland ay ku wajahan tahay waa dagaal argagixiso. Ninka odhanaya dagaal argagixiso lama qaadi karo, hadda waa nin argagixisada heshiis la ah oo diyaar u ah dalkan in argagixiso qabato. Puntlandna xil baa ka saaran dalkan wixii karaankeeda inay la dagaalanto argagixisada. Mana doonayna shacabkeenna iyo argagixisada inay isku dhex milmaan sida Soomaaliya badankeed ka jirta.
Waayahay, sidaynu ka warqabno, maamulkaas hadda ka yagleelmay ee ay ku midoobeen SSC Khaatumo iyo Maakhir ayaa mar kale aan kugu celiye ayaa deegaanadaasi ayaa iyagu degan, isla markaana si buuxdan u taageeray dhismaha maamulkaasi cusub. Maxaa Puntland wakhtigan xaadirka deegaanadaasi uga qorshaysan?
Puntland duulaan kuma ahan maamul Waqooyi Bari deegaan ay joogaan. Waa kugu celinayaa, Puntland waxay u socotaa shacabkii doortay iyo salaadiintii doortay iyo deegaankii calankeedu ka taagnaa oo maamulkeeda ilaa heer gobol, ilaa heer degmo, ilaa boolis, ilaa heer military intaba ay ka howlgelayaan. Wax haba yaraatee maamul Waqooyi Bari ah. Horta waxaan rabaa inaan saxo mid kale. Waqooyi Bari waxaa la yidhahdaa wixii Gaalkacyo dhinaca ka xiga. Puntland asalkeeda markii la bilaabi jiray waxaa la oran jiray North East Autonomous Region baa la oran jiray. Laakiin 1998kii bishii February 26kii shirka ugu horreeyo lagu gogol dhigay Puntland aas-aaskeeda baa magaca Puntland lagu qaatay. Marka Waqooyi Bari annagaaba ka mid ahba, macnaha straight forward annagaaba ka mid ahba. Laakiin meesha u socoto waa garan karaa. Waxaad u socotaa maamulka laga yagleegayo Laascaanood baa u socotaa. Maamulkaasi ummaddaas reer Qaatumaa la yidhaahdaa, magacoodii ayagaa beddeshay, ayagay ka dhexaysaa hawshooda iyo shaqadooda. Laakiin innaga reer Puntland ahaan waajibka naga saaran deegaankeenna iyo dadkeenna waxa weye waa gudanaynaa haddii lahay.
Laakiin sidaynu ka warqabno, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni go'aankii 6dii February waa uu ku dhawaaqay, waana uu taageeray maamulkooda. Maxaa khaldan haddii ay markaan la midoobeen walaalahooga reer Maakhir?
Aad baa mahadsanta. Horta Sool markii la xoreynayey, dadkan ayagoo reer Puntlandna baa la wada xoreeyey. Isimada reer Puntlandna ma ahayne, waa isimada Qaatumo ama Siciid Harti aan si kale ku iraahdo baa qaatay go'aanka inay maamul samaystaan. Dowladda Puntlandna way taageertay. Waa kugu raaxsanahay. Yes, waxaa loogu taageeray hadday iyagu rabaan inay maamul samaystaan iyagoo Puntland ka tirsan. Anaa hadda kuleh waa taageersanna. Just waxaa la yiri un aynu kala baxno, aynu ku kala baxno. Nidaam baa naga dhexeeyey, dastuur baa ina ka dhexeeyey, dowladnimo ina ka dhexaysay. Waxa aynu wada leenahay iyo waxaynu kala leenahay aynu kala saxiixanno. Gogashaa weli way taallaa, waktigay diyaar garoobaan baana laga sugayaa walaalahayo. Intay ka imaanayaan iyo inta la isla garanayana dastuuriyan maamul kastoo meeshaa laga sameeyo dadkaas waa reer Puntland. Waxaan ka hadlayaa nidaamka dowligan ka hadlaya, laakiin rabitaanka shacabka iyo go'aanka isimadooda, yes, waa ku taageersannahay, waana bogaadinaynaa. Ilahayna wax kheyr qabaa ka keeno. Laakiin gobollo Puntland ka tirsan oo Puntland ka mid ah oo aysan shaqo ku lahayn ma sheegan karaan.
Waayo, haddii aad sida aad sheegtay ay taageersan tihiin go'aamada ay gaareen dadka deegaanadaasi kasoo jeedaa, weliba kuwan ugu dambeeya ay dastuur samaysteen, ay u codeeyeen sidaa idinkuba aad ugu codayseen dastuurka Puntland, maxaa diidan inaad si fuliya ama si dhammaystiran maamulka deegaanadaasi laga yagleelay inaad u taageertaan oo aad u ogolaataan walaalihiin xaqa aad idinku rabtaan inaad maamul gooniya samaysataan inay iyaguna ay yeeshaan?
Xaashaa kulla, walaalahay waa u ogolnahay, horumarkoodaanu jecelnahay, wanaagoodaanu jecelnahay, jiritaankoodaanu jecelnahay, sharafkoodaanu jecelnahay, magacooda inuu jiraanu jecelnahay. Just walaalahay waxaan ka sugaynaa keliya un war aynu kala baxno. Look Faisal, business haddaad bilaabayso oo shareholder aad tahay, laakiin aad goosato inaad businesska ka baxdo, waxaad xaq u leedahay Sheerkaagina inaad qaadato wixii adigu aad xaq u lahayd, isla markaana aad kala baxdaan ciddii ay wax kaala dhexeeyeen. Sax walaale? Sidaas darteed walaalahay waxbaa naga dhexeeyey, waxaynu rabnaa inaynu kala baxno. Bal markaa hala arko inaanu taageeri weyno iyo inaanu taageerno hala arko. Laakiin walaalahayo iyo cidda hadda gacanta ku hayso dowladda federaalka ahi iyaguna hoos u jiidi mayso, iyaguna hoos u jiidi mayso, u jiidi maayaan. Walaalahoodna colaad iyo waxaan loo baahnayn bay dhex geliyeen still. Marka waxa weeye, waxaan diyaar u nahay inaanu wakti siino, doorashadooda ha dhammaystaan, nidaamkooda ha dhammaystaan, laakiin ilaa intaan kala baxayno si cad waxa weeye waxba maarata isugu macnaa wax badan baa u baahan in laga wada hadlo.
Waay.
Waqtigaan siinana insha Allah.
Xildhibaan Shiike, sidaynu ka warqabno, 15 sano ka badan ayaa deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ee Somaliland ay ka talinaysay, ilaa lasoo gaadhay 2023-kii oynu ogeyn dilalkii isdaba joogga ee ka dhacayay, ilaa ay dadkii deegaankaasi kaceen, isla markaana aakhirkii aynu ogeyn inay iska dulqaadeen ciidamadii Somaliland ee deegaanadaasi ku sugnaa. Iyaga oo hawshoodii sii watana maanta waxay la midoobeen, sidaynu ka warqabno, iyagoo weliba dastuur samaystay dadka reer Maakhir. Haddii ay daacad idinka tahay, adigoo ah xildhibaan hore oo kasoo jeeda deegaanada Puntland, inaad walaalihiin wax la rabtaan, kaalmo maanta waxa idinka baahan Ceerigaabo oo la og yahay dadkii deegaankaa deganaa inay gebi ahaanba ay bannaan joog yihiin. Miyaad aadaan Ceerigaabo iyo meelaha kale ee kaalmada idinka baahan?
Waa mahadsanta. Ceerigaabo gogol nabadeed baa taalla. Dalka Soomaaliyana dhibaato badan baa ka dhacday. Dadka Soomaaliyeed in la nabadeeyo u baahan yihiin. Ceerigaabo gogashaa nabadeed ee taalla way mudan tahay in fursad la siiyo. Waana taageersannahay. Ergooyinkii beesha Hartina waa ay tageen meesha, gaar ahaan intii deegaanka deganeed waa ay tageen meesha. Taas waa midda. Yes, Somaliland 15 sana meesha haysatay, dhibaato badan bay ka geysatay, laakiin Somaliland yaa meesha keenay? Yaa dhibaatadaa ka shaqeeyey? Yaa maarata mas-uuliyaddaa iska lahaa? Waxaa la weydiinayaa Madaxweyne Firdhiye oo markaas qayb ka ahaa mas-uuliyiintii Somaliland ku jiray oo weliba doonayey degmada Buuhoodle inuu guddoomiye ka noqdo. Waxaan rabnaa, wax badan baana afkeena soo marinaynin. Marka Soomaalida xataa gudinay imaadan goyseen haddaysan gobolkay kugu jirin. Waxaad ka garan kartaa Firdhiye shalay iyo Firdhiyaha maanta iyo cidda meesha Somaliland ku haysay. Annagoo ciidamadii Puntland ay joogaan Og iyo Ara Caddeeye baa la qabsaday Laascaanood. Waxaana qabsaday wasiirro reer Puntland ahaa oo Wasiir Xaabsada uu ugu horreeyo oo u galay Somaliland. Marka ma Puntland baa laga qabsaday mise dadkii deegaanka deganaabaa Somaliland u gacan gashay? Waxaa loo baahanya arrintaas in la weydiiyo.
Aad iyo aad waa yahay, xildhibaane, waan ka xumaa inaan kaa dhex galo, laakiin haddii Xaabsada oo dabcan xitaa Somaliland u shaqaynayay deegaanadaasi ay qabsadeen, idinka dastuuriyan deegaanadaasi, sida aad sheegayso, aad in badanna ku celceliso, waxay ka tirsanaayeen maamulka Puntland. Maxaad u xoreyn weydeen oo dagaal ugu qaadi weydeen dadka kusoo duulay?
Puntland istaraatiijiya qaadatay. Waa su-aal aad u fiican, because we have to clear everything. Ingiriisku wuxuu dhahaa "clear the air", ma garanaysaa? Puntland istaraatiijiya qaadatay. Istaraatiijiyada qaadata waxa weeye inay xoogga saartay dadka deegaanka degan horta inay midayso. Midnimadii aanu ka shaqaynaynay, walaalihii kala haystay magaalada, qaybna ay Somaliland jirtay, qaybna Puntland joogtay, isu keenidoodii baanu culays ka saarnay. Markaanu ku guulaysanayna, tallaabada labaad aan qaadno waxa weeye ciidanka Puntland inuu ka howlgalay Sool. Caawana aad markhaati ka tahay inay joogaan, maxaa la yihahdaa, Buqdharkeyn iyo Salinta ay joogaan ciidanka Puntland. Waad markhaati ka tahay adug. Marka waajibka koowaad waa gudanay, oo wuxuu ahaa dadkaasi walaalahaya ee reer Sool inaynu midayno, khilaafkooda dhammayno. Intay khilaaf dhexdooda jiro inaan la qaban karin meesha, shacabkana aan loo adeegi karin. Taas waa ku guulaysanay. Phase-ka labaadna walaalahaya ayaa gortay inay maamul samaystaan, iyadana fursad baanu siinay. Waxaan sugaynaa marka waktigii iyo timeka ku habboonaa sidii lagu kala bixi lahaa. Iyadana waa soo dhamaanaysa, waqtigaana qeexi doona insha Allah.
Waayo xildhibaane, markaynu ka nimaadno arrimahaas oo dhan, xaqiiqada jirta waxay tahay magaalada Laascaanood oo hadda martigelinaysa midowga Maakhir oo beesha Warsangeli iyo Dhulbahante oo SSC dii hore ahaa in ay maanta u dareerayaan soo xulista xildhibaanadii dooran lahaa madaxweynaha 5ta sano ee soo socota. Xiisadda iyo xumadda doorashooyinku runtii waxa waaqiciya inay meeshii ugu kulayd ay marayso. Musharaxiinta waxa ugu cadcad Ambassador Jamaal Maxamed Cusmaan iyo guddoomiyihii hore ee Somaliland Cabdirasaaq Khaliif iyo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ama hogaamiye Firdhiye. Maxaa kuu baxay arrimahaasi, hal iyo laba?
Aad baa mahadsan tahay. Horta guddiga doorashooyinka Khaatumo oo wasaaradda arrimaha gudaha federaalku ay magacowday, guddi xataa dadka musharaxiinta ay u dhexeeya maahan. Markaan usoo noqdo, aan si kale u idhaahdo, Ambassador Jamaal waaba loo diiday completely inuu is-sharaxo. Waxaan lagu yidhi laba beelood baynu nahay, beeshaada wareegga dambey leedahay. Warqad cad oo qoraal oo niman isimaa ay ku siixan yihiin baan arkayey oo soo baxday. Taasaa horta isaga automatically meesha ka saaraysa. Waxayna dhaawac siyaasadeed ku tahay dowladda federaalka oo ka shaqaynaysa divide and rule, dadku inay kala qaybiso, haddana ay rabto qolo walbaba inay gaarkeed u maamusho oo ay iyadu ugu taliso. Waxaa hawshaas mas-uuliyaddeeda iskale ciday u soo dirsatay dowladdu, oo ugu horreeya wasiirka arrimaha gudaha, oo aad moodo inuu ku fashilmay hanaanka qaabka xataa asaga xeerka u qornaa nidaamka doorashooyinka, haddayba daacad ka tahay. Waxaan dhegaysanayey nin odaya oo odayaasha ka mid oo yidhi Cali Boorsu wuxuu ku wataa warqad. Hadduu run sheegayo, warqaddaa ha ka soo saaro boorsada oo ummadda ha u akhriyo. Waxaa kaloo la sheegaya wasiirka ganacsiga isagu inay isku dhex qabsadeen dadka dhexdooda. Xoogaal baa arrinta adiguna u tahay meeshaa. Marka waxa weeye, anigu waxaan leeyahay, Ilaahayow si nabada ummadda hawshooda maaragtay ku dhammee. Ambassador Jamaal waxaa igu maqaalahay inuu isaga iyo musharaxiinta kaleba ay go'aan ku qaateen inay iyaga dhexdoodana isdoortaan oo aysan qayb ka noqonin doorashadaada socota. Waxaan taas u daliilsanayaa maanta madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiyaa hadlay, statement uu soo saaray baan arkaya, uu leeyahay Jamaal waxa uu ka wada Sool hadduusan joojin, gaar ahaan magaalada Lascaanood, waxay dhali doontaa khatar amni. Meeshaas marka waxaan ka garanayaa in musharaxiintu, waana dhegeysta runtii dad ka hadlaya, musharaxiintu inay gaar rabaan inay ayaguna isu doortaan. Ma qaadi karto Lascaanood khilaaf. Waana meeshaan ka lahaa ummaddan xasilooni. Waraysigii horaan kugu sheegay, war dadkan xasilooni bay u baahan yihiin, istraatiijiya u baahan yihiin, direction bay u baahan yihiin, maskax fiyow inay arrimahooda uga hadlaan bay u baahan yihiin. Marka taasna hadda meesha kama muuqato.
Aad iyo xildhibaane, waa wax caadiya ama dabeecadda basharka marka la gaadho ayaa laleeyahay arrimaha doorashooyinka, khaasatan dhinaca madaxtinimada, in isqaqabsi iyo eedo fara badani ay yimaadaan. Laakiin siday u muuqato jidkii loogu talagalay ayay ku socotaa, miyaan la odhan karin haddii ay wax badani jiraanna musharaxiinta ugu cadcad yahay uu ka mid yahay Jamaal Cusmaan shir jaraa'id ayuu qaban lahaa, khaasatan isagoo dhaleecaynaya Firdhiye iyo wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka?
Waa runta, waa sugaynaa. Statement ay soo wada saareen baa jira musharaxiinta ay ku cambaareeyeen guddiga 4 maalmood kahor, waa la socota, idaacadda weliba ka hadleen. Ina Jabuutaawi waase musharaxa arrintaasna ka hadlay, wuxuu yidhi musharaxiintu statementkay soo saareen sax ma ahayn, inaynu isla sugno ayaanu rabnay buu yidhi. Meeshaa way ku caddaayo, hadda wixii ma qarin karno, wax qarsoomayna maaha, because dadkii baanu ka tirsannahay innagu oo xoogaal bayno, Soomaali baynu nahay. Jamaal baa kuu soo haray. Jamaal isma sharixi kartid baa toos loo yidhi, dhaqanka gobolkaana yidhi, waana loo caddeeyey. Waa sugaynaa marka waktiga uu ku habboon oo isagu hadlo, laakiin ana xogtahay waxa weeye Jamaal waa loo diiday inuu waxaan lagu yidhi 5 sano kabacdi baa beeshaada xaq u leedahay oo aan lagula tartamayn dhexdeeda in maaragtay ay isu sharaxdaan madaxweynenimada.
Waayo, marka laga yimaado eedeymaha reer Puntland ama adigoo xildhibaan horaa oo Puntland kasoo jeeda aad u jeedinaysaan dowladda federaalka Soomaaliya, dadka magaalada Laascaanood ku sugan iyo guud ahaanba bulshada qaarkood waxay sheegayaan isla magaaladaasi inay ku sugan yihiin dad reer Puntland kasoo jeeda iyo maamulka sidoo kale Somaliland oo hawshaan raba.
Marnaba in aanay nabadgelyo ku dhammaan ama marnaba inaanay guul ku dhammaan. Arrinkaas maxaad ka leedahay?
Waa run oo haddii dhalasho laga hadlayo, wasiirka arrimaha gudaha federaalka waa nin reer Puntland, kuna dhashay meel la yihahdo magaceeda Garowe, xoogaa uu jirto oo Dangor iyo Garowe u dhexaysa buu ku dhashay. Haddii isaga la sheegayo, Puntland wakiil kama aha isaga, dowladda federaalka wakiil ka yahay. Dadka reer Somaliland oo aad sheegtay ani kama warqabo runtii, laakiin wax reer Puntland oo maamulka Puntland ka tirsan, dowlad ahaan baan u hadlaya anugu, maamulka Puntland ka tirsan, ama wasiir ha ahaato ama biotoni ha ahaado, oo Sool naga joogaa ma jiraan. Haddaad leedahay madaxweyne ku-xigeenka hore Puntland baa jooga oo Axmed Karaash baa jooga, wuxuu u dhashay gobolka, waa nin reer Soola, waa nin reer Taleex ah, waa nin maaragtay juhdi badan iyo wakti badan iyo ummad iyo maaragtay dhaqaalo badan iyo fikir badan iyo caqli badan iyo maal badan uu kaga baxay Sool xoreynteedii, staafkiisii baana ku dhintay. Taladana in wax laga weydiiya xaq buu u leeyahay. Haddaa meelaha ka hadlaysid ma aqaan, haddaa qolof ahaan u hadlaysidna, wasiirka arrimaha gudaha waa kuu sheegay, waxa weeye xildhibaan Puntland lagu doortay, deegaan doorashadiisa Garowe tahay, baarlamaanka federaalka noogu jira, kuna fashilmay waajibkiisii ka saarnaa dadkii doortay inuu u adeego. Cali waana ka xumahay maaragtay.
Xildhibaane.
Raalli ow, Cali waa ka xumahay isagoo 70 jira. Waxaan rabaa inaan wax kala sheego. Isagoo 70 jira ummadda dhexda u ah, habeen dhoweyd xataa maamulka kumeelgaarka ah waa isku dhaceen isaga laftirkiisa. Maxaa yeelay wuxuu dalbay qariidada Sool in la keeno, xuduudda Soolna lasoo caddeeyo. Gurigiisi bayna gashay, waana uu diiday. Marka waxaa la rabaa dadku inay si waadax u hadlaan. Jaamac Garac Ismaaciil baa maanta ka hadlayoo lahaa Cali geeliisa wuxuu daaqaa duleedka Maraaga iyo maxaa la yihahdaa Tukaraq. Marka Cali asaga waxaa la rabaa inuu iswaafajiyo maamulka uu dhisayo iyo shaqada uu hayo iyo mas-uuliyadda saaran ee dalka ka saaran iyo deegaan doorashadiisa mas-uuliyadda ka saaran. Isagaa la rabaa inuu iswaafajiyo. Jin ninkeena bixiyaa la yidhi, isagaa laga warsugayaa taa.
Waayo, ugu dambayn sidaynu ka warqabno, adaa kaga dhawaajiyay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo TV-ga qaranka ee Soomaaliya la hadlayey ama waray siinayay, waxa uu sheegay xataa markii aasaaskii Puntland in aanu aabihii aanu goobjoog ka ahayn, aanan loo wada dhannayn aasaaskii Puntland ee wakhtigaasi. Idinkuna ilaa iyo hadda weli aad sheeganaysaan ood leedihiin deegaanadaasi dastuuriyan Puntland ayay ka tirsan yihiin. Sidee la isku waafajin karaa hadalka garaadka iyo dadka reer Puntland waxay aaminsan yihiin?
Waxaan rabaa horta inaan aad iyo aad uga raaligeliyo Suldaan Siciid Cali Shire. Hadalkaas garaadka wuxuu u socday, anu waan garan karnaa, suldaanku u socday markuu lahaa aabbahay qayb kama ahayn ergadii Sool ee tagtay Puntland aas-aaskeedii. Yes, qayb kamuusan ahayn. Odaya garaadka Allah u naxariisto, nin xanuunsan buu ahaa, dalkana ma joogin. Ereyga ah marka wuxuu yidhi Harti waa isu buuxiyaa kooramka, ereygaasuu isticmaalay haddaad xasuusato. Halkaa wuxuu u socday reer Sanaag oo Suldaan Siciid hogaaminayo, haddayna diideen dad reer Sanaagaa nala jooga buu u socday. Hadalkaa munaasib ma ahayn, kumana habboonayn garaadka inuu yidhaahdo. Mana rabo garaadkaygii wa isimkii, annagoo dhaqan baan leenahay, isagaana sheegay inaan dhaqan leenahay, inaan intaa u dhaafo. Suldaan Siciidna hadalkaa ma qabanin, marka intaa u dhaafi maayo hawshaas.
Waa hagaag, xildhibaane. Ugu dambayn, su-aasha ugu dambaysan jeclahay inaan barnaamijka kusoo gabagabayno waxay tahay, sidaynu ka warqabno, arrinta doorashada oo u muuqata mid gabagaba ah, maamulkan cusub ee hadda dhowaantan laga yegleelay Waqooyi Bari ayaa iyadu u muuqata mid gebi ahaanba soo gabagaboobeysa, 5ta sano ee cusub ee soo socotana oo hoggaanka u qaban doono madaxweynaha loo doortay. Dareenkiina ku aadan haddaad tihiin reer Puntland iyo guud ahaanba deegaanadaasi iyo safarka Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni ee Badhan, bal adoo soo koobaya hal iyo laba.
Waa ku salaamayaa, aad baan u mahadsan tahay mar kale, Faysal. Run ahaantii horta marka hore aan kuu sheegay oo madaxweynaha safarkiisa wuxuu ku saabsan yahay hogaaminta howlgalka La dagaalanka iyo dhammaystirka argixisada ee Calmiska ee Calmadow. Baran buuna tegayaa. Baranna waxay ka mid tahay deegaanada Puntland, waana deegaanka laga soo doortay. Madaxweynaha wuxuu gudanayaa waajibkiisa dastuuriga ahaa inuu Baran tago iyo inuu Xingalool tago iyo inuu Dahar tago iyo inuu Ceerigaabo tagana cid looga heebeysanaya ma jirto. Maxaa yeelay waa dhulkii iyo dadkii uu u dhaartay wey. Howlgalka Onkod oo aan dhowaan rabnay inaan bilownana wuu madaxweynaha hogaaminayaa, waanu ku dhawaaqay. Halkaasna wuxuu u tegayaa inuu howlgalka ka hogaamiyo, lana kulmo bulshadii dooratay iyo dhaqankii meesha joogay. Taas waa taa. Su-aasha ay usoo warartay, wax dareen anaga kama qabno maamulkaasi inuu dhismo, laakiin waxaan aad uga xumahay haddiiba xaataa saa u dhigtay aduu hadalka aan kuu raaco oo aad dad reer Maaqira bay la midoobeen, dadkii ay la midoobeen oo aad sheegaysay baa wada cabanaya oo loo diiday inay xor u noqdaan ergadoodii inay doortaan, oo loo diiday inay doortaan xildhibaanadoodii, oo loo diiday inay xor u noqdaan inay aragtidooda iyo rabitaankooda waxna ku doortaan, waxna ku diidaan. Waa la socotaa qaylada iyo cabashada dadkaas ka soo yeeraysa, waa la socotaa social media, waa la socotaa. Nin weriyaata, weriyaal baa kuu jooga oo TV STV 24 waa TV caana oo la garanayo oo meel walba weriye u joogo. Dadkaasi waa la dulmay, wixii xataa loo qoondeeyey baa maamulkeeda lagu haystaa. Taasna waxaa mas-uuliyaddan iska leh dowladda federaalka Soomaaliya oo kilkisha ku wadata fayl aan la akrinin oo aysan cidno tusin oo ay wax u kala go'an yihiin. Natiijo markay ka soo baxaysaa ma jirto. Soomaalida waxay tidahdaa, "Hal xaaraanay nina xalaala ma dhasho." Taas ulama jeedo inaan maamulkaasi iyo ummadda inay tashato aan diidanahay, laakiin si wax loo wada sax maahan. Waqtigeedaana siinayna, waqtigaana sheegi doona. Aad baa mahadsantahay.
Hagaag, mahadsanid xildhibaan hore Maxamed Cabdi Bootaan Shiike, oo guud ahaanba barnaamijka aynu ku qaada dhigaynay arrimaha Soomaaliya iyo arrimaha maamulka cusub ee Waqooyi Bari iyo guud ahaanba fikirka reer Puntland iyo madaxweynaha Puntland oo dhowaantan la filayo inuu safar ku gaadho deegaanada Baran. Xildhibaane, waa kaaga mahad celinaya.
Aad baa mahadsantahay Faysal, Allah ku sharfo, mahadsantahay.
Barnaamijka intaas ayaan kusoo koobayaa. Barnaamijkan kiisa xiga intaan ku kulmi doonana, guud ahaanba waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.